Maxaa ka dhacay kulankii xalay Benfica? Mbappe oo ka hadlaya dhacdada meesha ka bilaabatay iyo cunsurinimada Vinicius Junior lagula kacay xalay. Markii Vini uu dhaliyay goolka ayuu ku leeyahay oo aan celebrationka sameyneynin ciyaartooyga lambarka 25aad ee kooxda Benfica, ma rabo inaan magaciisa sheego, mana mudna in magaciisa kor loo qaado. Wuxuu shan jeer ku dhawaaqay "Monkey, monkey, monkey, Vini monkey", isagoo adeegsanaya ereyo aan la aqbali karin ayuu ku leeyahay. Ninkaas waa in la ganaaxa ayuu ku leeyahay. Runtii waa in ay nagu daydaan jiilka hadda soo socda ama kuwa nagu dayda annaga sida kubadda cagta u ciyaarno, inaysan falkan oo kale ugu dhicin uu ku leeyahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay ayuu ku leeyahay garoon heerkan la eg iyo taageerayaashiisa inay hal mar Vinicius Junior ku ooriyaan oo ay caayaan. Jose Mourinho ayaa la weydiiyey Vinicius Junior xalay si xun ayaa loola dhaqmay oo taageerayaasha ayaa ku kacay, ciyaartoyda qaar ayaa ninkaa foodeeyey oo caayay, bal ka waranaa lahay. Mourinho wuxuu ku leeyahay runtii Vinicius Junior waa ciyaartoy wanaagsan uu ku leeyahay, waa garab aan la heli karin waqtigan kubadda cagta, goolkuu dhaliya cajiib ayuu ahaa, xaq ayuu u leeyahay in uu yacni la dabaaldego taageerayaasha iyo asxaabtiisa ku leeyahay. Laakiin media iyo dadka waxay wadwadaan ani ilaa hadda ma arkin ku leeyahay. Ciyaartoy afka waa daboolan karaa, ciyaartoy waa hadli karaa, ciyaartoyda qaar markay saan dhaan ay hadlaan waxay sheegaan lama garto ku leeyahay, laakiin ilaa had xaqiiq lama hayo ku leeyahay. Marka sidaa awgeed Vinicius Junior waxaan kaliya qirayaa inuu yahay ciyaartoy fiican ayuu ku leeyahay. Tchouameni wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, dadku waxay moodaan Prestianni in Vinicius Junior uu ku tilmaamay monkey, laakiin sidaas ma aha. Vinicius Junior wuxuu dhahay yarka khaniiska, yarka khaniiska, yarka khaniiska, waana dembi yacni culus uu ku leeyahay nin raga oo ciyaartooy ah in aad ku tilmaamto khaniis ama fal noocaas aad ku tilmaamto. Waan garanaynaa ciqaabta UEFA, waan garanaynaa wax uu la kulmi karo kubadda cagta, waan garanaynaa ciyaartooy kubadda cagta maqaam iyo sumcad ku leh inaad dhahdo khaniis ayuu ku leeyahay ninkii Tchouameni ahaa. Wesley Sneijder wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, kubadda cagta waa wax laga xumaado weli inay jiraan dad yacni ku weyn tahay cunsurnimada oo dadka maqaarka madow dhahaya waa madowdahay ama daayeer baa tahay ama dameeraa tahay dhahayo ku leeyahay. Runtii kubadda cagta waa in laga caribtiraa gebi ahaan ciyaartooyda noocaas oo kale ku leeyahay. Waan dareensanahay waana fahmi karaa ciyaaryahanka meeshuu ka jeedo ku leeyahay, yacni wadanku kasoo jeedo oo kale waa fahmi karaa sida lagu necab yahay dadka madowga ku leeyahay, laakiin marna la aqbali maayo kubadda cagta qaaradda Yurub in yacni ciyaartooy noocan oo kale ah oo ku tilmaamo ciyaartooy kale noocaas uu ku leeyahay. Ciyaarta markay 51 daqiiqa maraysay, Vinicius Junior ayaa u imaaday yacni garsoorka, wuxuuna u sheegay in loogu yeerayo daanyeer. Yacni waa markuu niikada bilaabay Vinicius oo celebrationka dansiga oo bilaabay. Wuxuu dhahay fiiri, waxaa loogu yeerayaa yacni monkey, monkey, daanyeeraa loogu yeerayaa, taas oo micneed ah Vinicius Junior inuu ka xanaaqay in la dhaho daanyeer. Tan kale ciyaartooyda qaar caadi ayay ka dhigtaan daanyeer markii la dhaho, laakiin ciyaartooy aanan dulqaadan karinaa jiro. Vini wuxuu ku jiraa ciyaartooyda aanan dulqaadan karin marka la dhaho daanyeer. Ciyaarta 10 daqiiqa la istaajiyey. Intaas waxaa kaaga sii daran ninkii Otamendi ahaa oo nin weyn ah oo kooxda Benfica ugu weynaa maqaarkiisa tusay ninka Vinicius Junior ahaa, halka dadka qaar ay ku leeyihiin Vini waxaa la tusay koobka adduunka iyo sidoo kale koob America, laakiin sidaas ma ana la leeyahay, isla Argentinkana waay. Wesley Sneijder oo ka hadlaya arrinta Otamendi uu ku sameeyey ninka Vinicius Junior ahaa, Sneijder wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Otamendi Vinicius Junior wuxuu kula kacay fal aad iyo aad u xun ayuu ku leeyahay oo aan la aqbali karin. Aniga haddii aan ahaan lahaa Vinicius Junior oo ku leeyahay, waxaan dhihi lahaa adiga ma Messi ayaa tahay? Yacni Messi ma wuxuu koobka kugu qaaday sidaan? Ilan adiga koobka adduunka wax aad ka qabatay ma jirto oo maalin walba ameel lasoo taagantahay oo aad ku faantiday.